Dadku khilaafkeena ku nool yihiin, oxygentoodu waa khilaafkeena. Waxaan isku haynaana ma jirto, waa kursigaasna. Dee anuu dhowr jeer baan haneeyeeyey, laakiin si xun bay u maamuleen. Waxaan idhaha maanta way imaadeen. Wallaahi shalay baan ka soo degayey airportka, baan ka soo degayey. Waxaan war airportkani maahee oo waddadii Soltoka baan, waddadii Soltoko. Markaa waxaa biyana ma haysano, 120 milyan baa biyo laynagu siiyo ma haysano. Meel halkaasa 10 milyan baa daam lagu qorayoo maalinta waxaan ku yidhi, war kani daam maahee, yaana carruurtu nagaga dhici baan ku yidhi. Daamka ma aragteen? 10 milyan buu ahaa.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Marka Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa keligii mahadleh, Ilaahay ka nimcooyinka badana siyaa mahadleh. Waxaan ku mahadnaqayaa cidda suurto gelisay in buuggan Abwahan la soo qoro iyo abwahanka Jiheeye iyo intii gacan ka siisay oo caa'iladaa khayrka qabta ree Abusite ay ka kow yihiin ayaa u hambalyeynaya. Cabdi Iidaan anigu waxaanu isku ahayn xusbigii Nafta la odhan jiray baan isku ahayn. Anaga Nafta oo halkaasaan ku bartay anigoo yar. Marka la yidhaha caawa xaflad baa jirta Nafta oo Cabdi Iidaan ka gabiyo, hurdadaan waan tegi jirnay, waan ku dhex luloon jirnay isaan dhegaysanayno. Waa ka mid yahay. Horta markale Ilaahay ha u naxariisto subxaana wa tacaala. Ilaahay xajkaasna ha suurtogeliya wuuna kuu ballan qaaday. Cabdi Iidaan wuxuu ka ahaa dadkii reer Somaliland ee abwahaniinta ahaa ee Soomaalo dhanka caan ahaa buu ahaa. Halgankii Somaliland ee Ingiriiskana uu ka qayb qaatay oo xisbigaas baan uu ahaa. Kii kale ee dib u noqoshada Somaliland iyo iska caabiskiina wuxuu ahaa, waa kii diileydii kaga qayb qaatay. Markii dambena waa kii markay diileydii oo mid kastaba soo galay, waa kii shiileyda u bedelay, shiileyda u bedelay. Nin afwahan buu ahaa, aad iyo aad buu ahaan u ahaa, oo waktigii horena uu dhintay. Dhimashadiisuna kamay maqneen kacaankii, kamuu maqneen. Ilaahay oo naxariista. Markaan eego maanta arrinteenna, anu horta intan odhan lahaa Professor R, Professor R baa yidhi, waana shalaytana waan sheegay. Maanta dhibaatada dalkeena haysataa waa gudaheena, waa dadkaa kursiga u ordaya ee markay fadhiistaanna ninka la yidhaha Nixon, President Nixon baa buug qorayoo buuggiisa wuxuu ku qoray siyaasiintu waa laba nooc buu yidho. Midna markay uu kursiga fadhiisto ayay hawshiisu bilaabantaa oo dee programkii watay ayuu ku dhaqaaqaa. Midna maalinta kursiga fadhiisto ayay dhammaatay, hiimiladu kursi uunbay ahayd. Waanay u badantay innaga, leanna waxa weeye daruuriyaadka aad dowladu bixiso wax intuu weli yimaado le aniga hadda ay doorataan waxaasaan qabanaya, biyaha tacliinta waxaasaan ka qabanaya, caafimaadka waxaasaan ka qabanaya, difaaca waxaasaan ka horta ma jiro. Aniga berigii doodii debatekii markaan galay saddexda xisbi, anugu programkaygaan ka hadlayey. Berigii markiina qiyaasay anaa watay. Markii dambe waan dhacay oo gaaladii baa igu tiri, war maxaa kuu dhacay? Waxaan idhi qabiil baa lagu bixiyey iyo reer yar baan ka dhashay baan ku yidhi goorta. Horta bahashii maanta way ka baxday. Waa inaynu ka ilaalinaa bahasha qabiilo. Waxay la shir imanayaan musharaxiintu Waynu sheegay beekeena dee uu kaabegareeyo qabyaaladda waxa u dheer malaa way u rooyihiin mar badan iyo misaale xun baa dalka jirteen waa u leeyihiin. Isla markaa Ilaha lagu shuba Xirsi iyo Cabdiraxmaan. Marka waxa weeye, maanta dalkeennan aynu haysaneen nabadda ku haysanno ee dadkeennu ay biyaha iska bixiyaan, oy waxbarashada iska bixiyaan, oy laydhka iska bixiyaan, oy wax iska bixiyaan, nabaddaasay siisteen. Nabadda wax weyn ah. Bahashii waa loo soo degiyo dibiilo cadowgeeni maalintii layidhi MAU baa la sameeya, Soomaal waa la ixtiraafaya. Waa kaa ninkaa lahaa idin gacalka iyo gacalka iyo gacalka iyo ina geelay ee ka soo qaaday sida baasaboorada iyo cadarada iyo macawisaha. Wakaa budka, wakaa budka qaatay, wakaa budka qaatay. Anagu maalin baan u jawaabo, shan qof oo abtiyaasha baa ii soo jawaabay. Markaasaa mid la yidhaha Shootali, Shootali ilaa wax qorqoro xaq joogaayeen London ayaa yidhi: "Faysalow, Cigaal baa kaa abtee wanaagsan." Waxaa la ii keenay article soo qor. Waxaan ku yidhi, anna waan ka habaryaro wanaagsanahay baan ku yidhi moogta. Markaa maanta waxaa loo baahan yahay saddex arrimood bayna hor yaaleen, saddex ayaa gacmaha la isqabsadaa. Kursigana Ilaahay oo bixin doonaa subxaana wa tacaala. Waxayna hor taala ina ciidamadeeda qaranka ee xeebta jooga inaynu waxaynu haynaba oo dhaqaalaha siinaa oo sunduuq gaara loo sameeya. Ciidamada madanigaana reer ma daafacayaan, inagana daafacayaan, iyagana gacan la siiyaa. Waxaa inoo kaloo ah doorashadaasi waktigeeda inagu dhacday insha Allahu tacaala. Waxaan jeclay ina saddexda xusbi ay saddex guddi sameeyaan oonu isku nimaadno oo wixii soo baxa ee khilaafa aan ku dhammaysano miiska agtiisa, eenay isku jawaabin, magaranaysaa, siyaasiyiintu isku jawaabin oon la isku marin media. Saddexaadna waxa weeye waa afgaradkii Somaliland iyo Soomaaliya. Afgaradkaasna waxaan jecelahay inaan si dhaqsaa u saxiixno insha Allahu tacaala. Waa tusbax la furay noqonaysaa maalinta Itoobiyana ictiraafto, wadamo badan bayna ictiraafi. Maanta waxaa laynooga taaglaaya, ragga laynooga taaglaya, bal hadda eega, waa mid la yidhaha Faysal Rooble. Tuulo yar bay ku lahaayeen halkaa Jigjiga agteedo, jaarsaa ka qaaday. Hadda eega, midna waa xalay ina caynto, waa ka yidhiba isagu aan dad madaxda laysa samayno, waa inaynu askataynaa horta kaa yidhi assassination samayno. Faysalna wuxuu yidhi waa inaan 10,000 samayno Somaliland burburisa. Midna waa waxa weeye Cabdikariim Cabdiqaadir Faarax, waa reer Xasan Galweyno, tuulo qurama adduunka kuma leh, tuulo qura dal kuma leh. Horta cayayaankaasa laynooga qaadi joogaayo. Cayayaanku markuu qofku qabto, markuu qofku batay cayayaanku ku dhashaa moogta, intuu nool yahay kuma dhasho qofka moogta. Waxa taasaa inoo ah ina xoogga saarno. Miidiyaheedana waxaan leenahay ka daaya buuni waxaasuu yidhi iyo waabe saasuu yidhi. Waxaad tidhaahaan wuxuu saasuu yidhi magaalada Cabdikariim iyo katuu ka anu bixisayey dameerka koofiyadda qaatay la yidhaahaa Fiqi Fiqi kaaliya waxay sheegaan haddaa la yidhaahaa waa inuu kuwa ka hadalnaa. Saddexdaa arrimood waxaan jecelahay inaan wadajir looga shaqeeyo, shacbiguna ay ka shaqeeyaan. Waryaa biyo bixinaya, waryaa cadowga iska celinaya, war dagaal baa la galay, hebel muxuu halkaa ka yidhi, war huwantii muxuu ka yidhi, war gudoomiye waxaasaa lagu xisaabtamaya. Ya bal markaa waxa weeye insha Allahu tacaala waynu guulaysanayna, cadowgaynu ka guulaysanaynaye. Innagu aynu muxubadeena iyo salaanteena iyo wanaaggeena iyo rixkeena aan xoojina dhexdeena wanaaggeena. Waxay ku nool yihiin dadku khilaafkeena ku nool yihiin, oxygentoodu waa khilaafkeena. Waxaan isku haynaana ma jirto, waa kursigaasna. Dee anuu dhowr jeer baan haneeyeeyey, laakiin si xun bay u maamuleen. Waxaan idhaha maanta way wallaahi shalay baan ka soo degayey airportka, baan ka soo degayey. Waxaan war airportkani maahee oo waddadii Soltoka baan waddadii Soltoko. Markaa waxaa biyana ma haysano, 100 iyo 20 milyan baa biyo laynagu siiyo, ma haysano. Meel halkaasa 10 milyan baa daam lagu qorayoo maalinta waxaan ku yidhi, waar kani daam maahee, yaana carruurta nagaga dhicin baan ku yidhi. Daamka ma aragteen? 10 milyan buu ahaa. Laa ilaaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waxaan qaadayaana aniga wasiir iguma jiree, daawahan ku wadnaaye, waa 30 buug baan qaadaya, 30 buug haddaa la. Wasalaamu.